Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn xilligan wararkan idinkugu soo gudbi doona waxaa qaybka awoodii militari ee Somaliland oo gaartay jiidaha dagaalka Buuhoodle iyo gobolka Sool, oo mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ay ka taagantahay kadib dagaal culus oo ka dhex qarxay huwanta gobolkaasi. Xogtii ugu dambeysay go'doon xooggan oo ay galeen iyo beelaha Majeerteen iyo Dhulmahanto oo dagaal aad u culus uu ka dhex qarxay. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybka magaalada Muqdisho oo muujisan nacaybka ay u qabta Somaliland iyo banaanbaxyo ruxay xilli ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale goortan ayay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube ee Dalmar News. Hel warar iyo warbixino degdega goor kasta baahintooda aynu halkaani ku ambaqaadna. Aynu ku bilowno. Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa in muddo kooban lagu soo xidho xadka iyo xaduudaheeda ayaa awooddii ugu badneed ee militari waxa ay u dirta gobol Cayn, kuwaas oo gaaray jiidaha dagaalka deegaano kala gedisan oo duleedka ka ah magaalada Buuhoodle. Jamhuuriyadda waxay qorshaheedu yahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay talisyada huwanta cagta mariyaan muddo kooban. Qorshuhu dagaalku waa mid ka duwan kuwii hore iyo hadaf jamhuuriyadda ay muddo dejinaysay. Istaraatiijiyadanna waxay saraakiisha ciidamada hoosta ka xariiqan inay tahay mid degsan. Wararkii ugu dambeeyay xilligan naga soo gaarayay jiidaha dagaalka deegaanadaas ayaa xaqiijinaya inay ciidamada ay ku guuleysteen inay talisyo muhiima ay gacanta kaga dhigaan dhinacyada huwanta. Taasina waxay horseed u noqotay muddo badan in laga gacan maroojiyo deegaano ay gabaad u ahaayeen. Somaliland waxay go'aan adag ku qaadatay in muddo kooban xadka iyo xaduudaha jamhuuriyadda lagu soo xiray, islamarkaana laga dhabeeya hadafka Somaliland ee ah in bartilmaameedka qaranka ee Sool, Cayn iyo Sanaag deegaanada nabadeedka ay ka joogaan muddo kooban lagu dhammaystiro. Culayska awoodaha militari ee la saaray duleedka Buuhoodle ee gobolka Cayn waxay imaanaysaa xilli magaalada Laascaanood ay ka taagan tahay jahwareer aad u adag iyo xiisadihii ugu cuslaa ee kooxahan u dhexeeyo. Taasi waxa uu qaranka u yahay fursad weyn ee mar kale ay ku iftiiminayaan halka ay daldaloolada ka jiraan iyo ka argudashada guud ahaanba kooxaha nabadeedka ee nabadda deegaanada jamhuuriyadda qasay. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya ayaa waxa ay guutooyinkii ugu badnaa ay dhaafiyeen Maygagle Qorlugood. Ciidamadan ayaana duleedka Kalshaale ku diyaarsan xilligan oo qorshahooda yahay inay si toos u galaan magaalada Buuhoodle, caasimadu waa gobolka Cayn. Diyaar garowgii xooggan ayay huwanta dhankooda ku jiraan, balse ma muuqata awood ay kugu barbardhigi karaan ciidanka qaranka Somaliland. Go'aanka jamhuuriyaddana waa mid kama dambaysa oo guud ahaanba hadafkeedu yahay in wakhti kooban lagu soo afmeero dhaqdhaqaaqa dhinacyada nabadeedka. Somaliland waxay qaadatay mid ka mid ah go'aanadii ugu adkeeyay qorshayaal ka dhana mar kale lagu afmeeri doono damaaciga dhinacyada huwanta. Taasina waxay horseed u noqon doontaa in lagu soo kala baxaa hadafyadii iyo qorshayaashii gaarka ee kooxahaasi. Xogtii ugu dambeysay noo xaqiijiyeen saraakiil ciidamada jamhuuriyadda ka tirsan ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo aadan gudaha loo gelayo magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, taasina ay barbilow u noqon doonto dagaaladii ugu adkaa ay martigeliyaan kooxahan. Guutooyinka ciidamo ugu badnaa ayaa loo qaybiyey saddex jaho oo kale ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada jamhuuriyaddana waxay gudaha u geli doonaan talisyada fadhiyada iyo xarumaha kale ee dhinacyada kala duwan ee huwanta ay deegaanadaasi ku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha qaranka ay mar kale ku galayaan Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran ayaa horseed u noqon doonta in muddo kooban cagta la mariyo fadhiyo, talisyo iyo xarumo ay muddo ka shirqoolayeen falalka amni darre ee jamhuuriyadda waayihii dambe deegaanadeeda ay ka geysanayeen nabadeedka. Si kastaba ha ahaatee, bartilmaameedka qaranka waa durbaba in la gaaray xadka iyo xaduudaha. Himilada jamhuuriyadda Somalilandna waa in ay muddo kooban ay qaada tillaabo militari. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xilligan ay kaabiga dhankeeda ku hayaan ciidamada militariga jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa madaniga ee deegaanka ayaa la xaqiijiyay inay ka taagan tahay mid ka mid ah jahwareerkii ugu adkaa. Laascaanood waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo dhimashiya dhaawac baaxadle ay kasoo kala gaareen huwanta. Taasina waxay horseed u noqotay inay mar kale ay dhinacyadan xaalad adag ku wajahaan deegaankaasi. Beelaha kala duwan ee Majeerteen ayaa dagaalo ku dhex mareen magaalada Laascaanood, waxaana mar kale qayb ka noqotay Dhulmahanti oo la sheegay in ay doonayeen inaan loo bannayn jiidaha dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa ee huwanta ayaa horey isaga baxay deegaanadii hore ee furumaha ahaa. Taasina waxay horseed u noqotay inaysan dhinacyadan u barbardhigi karin awoodaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale bartilmaameedyada halka ay qaranka u qorshaysan. Xaaladda adag ay galeen dhinacyadan khilaaf dhexdooda ayaa horseed u noqotay in ay jamhuuriyadda geliso ciidamadeeda heegankii kama dambaysta ahaa.
Xilligaanna waxaa la xaqiijinay huwanta ay galeen go'doon aad u culus. Sababta ugu weyn waa inay saddex jaha ciidamada culayskii ugu badnaa ay ka saareen ee gobolka Sool, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Goor kastana ay dhici karta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland in ay durbadiiba gudaha u galaan Laascanood, taas oo mar kale albaabada ka xira doonto guud ahaanba damaacigii kooxaha kala gedisan ee huwanta gobolka Sool ee Jamhuuriyadda muddada dagaalka kula jiray. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo waayihii dambeba safaro dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa la xaqiijiyay dhankiisa inuu soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka, taas oo mar kale uu ku ambaqaadayo qodobo xasaasi iyo qorshayaal ka dhan ah guud ahaanba awoodahooda lagu fariisinayo kooxaha nabadiidka. Si kastaba ha haatee, dagaalka adag ee huwanta ka dhex qarxay iyo jiidaha dagaalka saddex gobol oo ay Somaliland culayskii ugu badnaa ku dul saartay militariga qaranka oo heegan u galay soo xiritaanka xadka iyo xaduudaha ayaa muuqata mid mar kale albaabkasta ka xiri doonto huwantii gobolka Sool, soona idlaatay gabaadkoodii iyo sidoo kale awoodihii ay dhinacyadan isbidayeen. Mashruucii dheeraa ee Hiil Harti ee gobolka Sool ayaa fashilmay, waxayna dhinacyadan ku kala tageen difaaca deegaanadaas iyadoo dhexdooda dagaaladii ugu adkaa ay ku dhex mareen, sababnay u tahay in aysan qaar go'aansaday in aan la bannayn furimaha hore, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in aan loo barbardhigi karin awoodda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan deegaanadaasi. Qodobadaas oo isbiirsada ayaa sabab u noqday in muddo kooban qaranka Somaliland dhankiisa uu hareereyn xoogan uu ku geliyo fadhiyo talisyo iyo xarumo gacantana uu kaga dhiga dhinacyadan, cabsi iyo cadaadis xooganna ay wajahayaan magaalooyinka waaweynaa ee huwanta u ahaa saldhigga iyo xarumaha. Si kastaba haatee, go'doonka adag ee kooxahan ay galeen ayaa u muuqata mid ay muddo kooban qaranku kusoo afmeeri doono guud ahaanba fadhiyadooda iyo talisyadii xarumaha ay lahaayeen kooxahan, waxaana qaranku qorshihiisu uu yahay muddo kooban in lagu soo gabagabeeyo xadka iyo xaduudahana uu si dhaqsa ah ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay u hantaan. Qaybihii dhexe shabakada wararka Dalmar News ayaad la socoteen baggeena YouTube ku bir haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka saare channelkeena, hel warar iyo warbixinahayna goorkasta baahintooda halkan aynu ku ambaqaadna. Markaana Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhaxay banaanbaxyadii ugu cuslaa ee looga soo horjeeday heshiiska ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Banaanbaxyadan waxaa hogaaminaya madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo qayb uu ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro iyo mas'uuliyiin kala gedisan. Waxaana maanta gebi ahaanba xiran wadooyinka muhiimka ee Muqdisho, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa la hakiyey, taasi oo ay dhigayaan dadka banaanbax ka dhan ah madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Heshiiskaas afgaradka oo xiisadii ugu cuslaa bariga dhexe iyo sidoo kale Afrikaba ka shida ayaa mar kale waxay xiisadiisa ay gaartay meel adag. Soomaaliya oo horey u sheegtay inaysan Somaliland iibin karin baddaasna waxay shacabka u kicisay mar kale inay muujiyaan dareenkooda ku aadan Soomaalinimada iyo nacaybka ay u qabaan Itoobiya. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshayaal ka dhana guud ahaanba looga soo horjeesanaya heshiiska masiiriga ah ee madaxweynaha Somaliland uu la galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taas oo mar kale abuurtay jahwareer adag iyo isqabqabsi aad u xoogan iyo in dowladaha mar kale xulufaysi ay bilaabaan. Si kastaba haatee, banaanbaxa Muqdisho ka dhacaya dad badan u arkaan inay tahay mid lagu muujinayo nacaybka ay koonfurta u qabta Hargeysa, sidaa daraaddeedna aysan muuqan karin isku soo dhowaansho shacabka labada garab, balse Somaliland looga fara bixiyo ama looga laabto faraha dowladda dhexe heshiisyada iyada qaaska u ah ay gelayso. Warinta guud ahaan shabakada Dalmar News xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamida intaa dib ka kulmi doono, nabadgelyo.